Haa, dhaliilaha qaarkood lama difaaci karo. Way jirtaa in dad la waxyeeleeyey, qaar dhinteen, qaar kale moobila laga qaato. Meeshu waa magaalo.
Inta badan waxaa jira shacabku inay warbaahinta la hadlaan ama u yeeraan oo muddo badan kusoo laalaabatay magaalada ama degmada Gaalkacyo. Waxaa ka mid ahaa wararkoodii ama hadalkoodii maamooyinka in ciidamada la diro ama nidaam kale ha loo diro ama xal ha wadaan, wax kale ha wadaan, inay dhibaatooyin u geystaan, in alaabta ka jajabiyaan ay ka mid tahay, say sheegayaan ay ka mid tahay in wax la yiraahdo ay dhibaatooyin kala badan u geystaan. Oo hadda maamooyin hadlay qayb ka mid ay sheegeen in dhibaato loo geystay ay ka mid yihiin. Bal ka waran arrintaas maadaama
Qof suxuba raba inaan sheego, qofkii baa igu yiri, "Niyow, waa kula diriraya, waan kula diriraya." Markaasaan ku yidhi, "Haya, maxaa igula diriraysaa? Ma waddo khaldan baan hayaa? Ya itoosidee." Markaasuu igu yidhi, "War bahal baan heli jiray, xoogaa baan heli jiray, xoogaagiina waa naga goosatay." Waxaan odhan lahaa, waxaa soo socda xilli roobaadka, xilligii aad dowladda wax ka sheegi jirteen baa soo socda. Waxaan leeyahay isdejiya, waxba hagran mayno. Intii aan qaban karnayna waa qabanay sanadkii xogaaga aan joognay. Maalin keliyana biyaha Gaalkacyo kama saari karo.
Xagga amniga haddii hal su-aal aan kaa weydiiyo, waxaa jirta xaafadaha magaalada telefoon lagu furto dhowaan magaalada, shacabkuna inta badan uu ka cabanayo rag ama dhar ciidan qaba ama ay dhahaan waa ciidanka inay furtaan. Bal ka warran arrintaas, wax qorshe ama ka samayseen, mana ka war haysaan arrintaas inay ka jirto xaafadaha qayb ka mid ah?
Haa, dhaliilaha qaarkood lama difaaci karo. Way jirtaa in dad la waxyeeleeyey, qaar dhinteen, qaar kale moobila laga qaato. Meeshu waa magaalo, baadiye maaha. Gaalkacyo waa caasumad, caasimadaha adduunka oo dhanna dhibaatooyinka way ka dhacaan. Waana ka xunnahay inaanaan runtii ay waxyaabahaas u dhacaana, waxaanu ku faraxsannahay maaha. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku waxyeelowdayna Ilaahay ha u boogadhayo. Ciidanka boolisku runtii waa dadaalaan, maamulka degmada iyo gobolkuna waa dadaalaan. Waxaan rabaa inaan dadkayga la wadaago, cid kasta oo mas-uuliyad u haysa oo gobolkan ka shaqaysa, ama maayar ha ahaato, ama taliye qeybeed ha ahaato, ama guddoomiye gobol ha ahaato, ama howlgel ha ahaato, ama maciis ha ahaatee, dadka gobolkan ka shaqeeya waa dad dhiban, waa dad dhiban, waa dad u baahan inaad u naxariisataan. Runtii waan dadaalaa, shaqooyinku waa nagu badan yihiin, meeshana way kulushahay. Aad bay booliskuna u dadaalaan. Annagu intii waxyaabahan dhacayeen oo dhanna waxaan ku jirnay inaan waxaan qaban karna qabano. Saakadaana u dambeysay waxaa soo baxayay plankii, qorshihii bal bisha Rabadaan iyo amniga ayaa soo baxayay. Waxaan isku xirnay dowladda hoose iyo saldhigyada magaalada. Waxaa socon doona maamulada xaafadaha iyo laamaha, iyo waxaa isku xirmi doona booliska. Awalna waa isku xiraayeen, laakiin hadda si concrete aan rabnaa inaan isugu sii xirno. Anigu marar baan magaalada wax ka roondeeya, habeenkaas oo dhan wareega oon xaafadaha wareega. Marka wuu jiray amnigaas, arrimahaas soo noqdayna way jireen, magaalanimadaa keenaysa. Annaguna qorshayaal baan ka leenahay amni oo aynaan isku xirno maaragtay dadka shacabka ahaa iyo booliska inaan isku xirno, xaafadihii in la qaybsado, saldhigyadii ay waaxyihii qaybsadaan oo qolo walba ay qayb joogto. Saxafiyiintu waxay maraan saddex darajo ay maraan markay wararka tabinayaan. Midka ugu horeeya waxa la yidhaha absolutist, waa wariyaha warka uu helo siduu yahay usii daaya, ama dhibaata ha ka timaado ama yaysan ka imaan, war buu helay suu rabo usii daaya. Laakiin warkaa been maaha, marka waa been maaha, waa xaqiiq. Ciidanka boolisku helay oo meel raashin dad masaakiina ka boobaya, wuu sawirtay. Ciidankii baa arkay, wuxuu yidhi, "Waxaan maanta soo arkay ciidankii booliska oo raashin dad masaakiina ka boobaya." Suu ahaa buu sii daayay, kama fakarayo consequencega, adigi maa lagu dili doonaa, maxaa magaciis ka imaan doona. Waa saxan yahay, waa waryaha ugu fiican, waryaha ugu fiican waa wariyaha ku xiga, laakiin ma samayn karno innaga. Wariya samayn karana waa adagta. Afrika oo dhan buusan wariyaashu saa u dhaqmi karin, ya uma dhaqmi karo, sababta waxa ugu horreeya aad ilaalinaysaa waa ammaankaaga. Laakiin aan qiro suxufi ahaan, anigu suxufi baana, kan ugu fiican waxa weeye kan warka sida u helo sidiiba u sii daaya, Aan waxba ka bedelin.
Waxba ka bedeli.
Haddii laakiin ammaankiisa ay Xumaan ku tahay ama wax weyn oo kale oo dhibaato ay soo jeedinayso, waa inuu ka fakeraa meesha uu joogo darteed. Darajada labaad waxaa la yidhahdaa antinominist. Waa wariyaha warka markuu helo ka fakera maxaa ka imaan kara consequencega, maadaa dhibu kaaga imaan kartaa, meerka ma dowladda uga imaan kartaa, ma shacabka uga imaan kartaa, miisaama. Kadibna consequencega determineka waxa ka imaan kara go'aan ku qaata. Haddii faa'iidada iyo khasaaraha ay faa'iidadu badan tahay, wuu sii daynaya. Haddii khasaaruhu badan tahayna, wuu ka imaanaya. Waa ka labaad waay. Wariyaha saddexaad waxaa la yidhahdaa situationist. Wuxuu ku baahiyaa go'aan male asaga.
Xaaladda joogta.
Ah, xaaladda joogta. Envelopta xukunta hadduu rabo, boqshada magaciisa hoosta la isaga dhibaa xukunta, hadduu rabo reernimadaa xukunta, hadduu rabo maaragtay groupnimada iyo saaxiibtinimadaa xukunta, hadduu rabo cadiifadahaas kale waxaasaa maaragtay gobolaysiga waxaasaa xukunta. Marka waa situationist. Darajada ugu horeyso ugu hooseyso suxufi gaaro waa situationist.
Saddexaad.
Waa situationist. Annaga markaan suxufigaa marka waxaan dhihi jirnay, ma rabno inaan absolutist noqono ya, laakiin situationist hana geynina, antinominist aan isku hayno dhexda inaan wixii ka go'aan gaarno. Dadka wax qoro marka waxaan leeyahay, war absolutist ma noqon kartaan, situationistna waa meesha ugu hooseysa inaad situationist xaaladista noqoto. Meeshaan dhexda aan isku ilaalino, absolutist aan isku ilaalino. Mas'uuliyad baa idin saaran, annagana mas'uuliyad baa na saaran. Sidaad mas'uuliyaddeeda nooga wareysanaysaan ayaa mas'uuliyaddiinana laydinka wareysanaya. Ya wariye ay envelopta xukunto, lacagta xukunto, oo qabiilka xukumo, cadiifadda xukunto, magaciisa xukumo. Aniga qof baa igu yiri, qof suxuf ma raba inaan sheego, qofkii baa igu yiri, "Niyow, waa kula diriraya, waan kula diriraya." Markaasaan ku yidhi, "Haya, maxaa igula diriraysaa? Ma waddo khaldan baan hayaa?" Ya itoosidee. Markaasuu igu yidhi, "War bahal baan heli jiray, xoogaa baan heli jiray, xoogaagiina waa naga goosatay." Hadde taas mabda ma noqon kartaa ummadeed? Ya aniga dan gaara qof kasta waa igula diriri karaa, sababta cid aan dan gaara u fuliyo intaan halkan joogo waa yar, laakiin dan guud cid igula diriri karta taasaana la ii diray, priority-ga waa taas waay. Dan guud qofki igula diriraya. Midda kale waxaan codsanayaa suxufiga raba inuu wax qoro oo institutionkan ama degmadan wax ka qoro, horta war ha raadiyo, wax ha raadiyo, information ha raadiyo, maxaa qaldan. Waxaan arkaya kuwo microphone sito oo magaalada dhexdiisa dad kale korontadii biyaha ha la gooyo, maxay idinku qabteen, maxaa laydinku guddiga horumarinta magaciis maagaya. Annaga waa inay noo yimaadaan, na weydiiyaan guddiga horumarintu maxay qabteen, lacagta xaggee bay geeyeen, maxaa soo xarooday. Investigation waa inuu sameeyaa. Markaa kadib hadday khalad u soo baxay inuu dadka la wadaagaa. Laakiin aaway mas'uuliyaddoodii? Aaway mas'uuliyaddoodii? Muxuu ka shaqaynaya? Xumaan buu ka shaqaynaya. Ya marka waxaan leeyahay si gaara cidna ma rabna inaan ugu xadgudubno, danta guud aan ka wada shaqayno, midda gaarkaana guryihiina soo dhigto insha Allah. Anuu saas oran lahaa.
Ugu dambeyn, maxaad wax fiican u diraysaa bulshada reer Gaalkacyo iyo dhammaan shacabweynaha gobolka Mudug?
Saaxiibadayda dadweynaha, waa su'aal fiican ugu dambeysay, aad baan ugu faraxsan inaad weydiiso. Waxaan odhan lahaa, waxaa soo socda xilli roobaadka, xilligii aad dowladda wax ka sheegi jirteen baa soo socda. Waxaan leeyahay isdejiya, waxba hagran mayno. Intii aan qaban karnayna waa qabanay sanadkii xogaaga aan joognay. Maalin keliyana biyaha Gaalkacyo kama saari karo, greenna kama dhigi karno. Magaalada layrarka waa u soo socdaan, biyo kasaarku insha Allah waa imaanayaa. Shirkadaha qashinka waa iswanaagsanaan doonaan, si fiican baa looga shaqayn doonaa, kuwa fiicanna waa ka shaqeeyaan hadda. Meel fiican baa maraysaan, stage fiican. Isku tashi iyo dowladda hoose iyo xooggeeda ayaan ku jirnaa. Taageerada dowladda dhexe waa u baahannahay, dhowr jeerna waa weydiisanay, dadaal fara badan baan wadnaa. Taageerada dowladda dhexe way imaan doontaa insha Allah, madaxweynahana waa ka ballansannahay. Mashaariic iyo hay'adaha samafalku waa imaan doonaan. Annaguna intaas waa dadaalaynaa, waa ordaynaa, habeenii maalinba waa shaqaynaynaa. Nagu kalsoonaada guddiga horumarinta aad suuqyada ka haysataanna ku kalsoonaada, dad wanaagsan weeye, lacagna ma cunaan. Roobabkana Ilaah baa keena, Ilaahay ou noo sahlaan dhirahan. Wixii aad nala qaban kartaanna nala qabta. Dhaliil dal ma saxdo mana dhisto iyo cay. Kuwa idiin shaqaynaya oo sida wanaagsan idinku shaqaynaya iyo kuwa tuugada ah oo dadka laayana isku soo hawo abaalmarinina. Ya kuwii si fiican idinku shaqeeya si fiican u abaalmariya, kuwii si xun idinku adeego oo maaragtay yacni shaqooyinka xun ka qabta magaalada oo dambiilayaashaana Si xun u abaalmariya, sax sidaasa ah, laakiin wax saxa ma aha inaad qof habeen iyo maalinba taagan oo danta guud ka shaqaynaya iyo qof tuuga oo dad dilaya oo qabiil dad ku dilaya inaad isku abaalmarisaan. Waan ka xumaadaa markaan arko meelahaad wax ku qortaan iyo ma garanaya hadda kuwaas inay yihiin kuwaan wax kala garanaya, kuwa wax qora ma kuwaan wax kala garanayan ba ma garanayna. Dadki wax kala garanaya waxba ma qoraan miya? Ya ma fahmaya ujeeddada, ma fahmaya. Marka isdejiya, biyaha in la saaro, laamiyaal fiican magaalada yimaadaan, layrar fiican lagu xiro, istiraatiijiyad iyo qorshay u baahan tahay. Sanad iyo wax yar baan joognaa, wax badan baa qabsoomay, inta kalena waa qabsoomaya. Markaad roob biyaha aragtaan ha cabaadinina, insha Allah Ilaahay baa roobka keena, aynu Ilaahay ugu xamdino. Ilaahay tii sanadkii dhoweyd oo kale noogama dhigo sanadahan soo socda. Ilaahay baa noo yasiraya, maalinba maalinta ka dambaysana waa sii dadaalayna, waa sii soconayna. Marka aynu wada shaqayno, gacmaha isqabsano. Xumaanta aniga waxaan idhaahdaa dhowr gruub baa dowladda hoose wax ka sheega. Dhowrka gruub waxa weeye gruub xog moogayaala oo aan warhayn, gruub dana gaara wata, dana gaara kuwa wata oo markay danta gaarka meeshan ka arki waayaan suuqa dacaayad la istaaga, iyo qolyo aanan rabin hadda inaan carabka ku dhufto, laakiin ujeeddo labadaasba aan ahayn kale wata oo ah inay degmadanu aysan meeshay joogto dhaafin. Markay arkaan wax yaroo dhaqaaqay, waxaas unbay isbaaro u dhiganayaan ay hor istaagayaan. Marka waxaan leeyahay isku kalsoonaada, annagana nagu kalsoonaada. Haddaad u baahan tihiin inaad information heshaan ama war heshaan meesha wax marayaanna, nala soo xiriiro, annaga na soo warsada, annagaa idinka shaacinayna waxaad u baahan tihiin. Waa ceeb gruub dhowaan ii yimid oo kale waxa ay ku hadlayeen aad baan uga yaqiiqsadaa ama uga naxaa runtii in gruub qabiil isku soo abaabulay ii yimaad, annagu reer hebel baan nahay, reer hebel ahaan baanu kugu kacsannahay, matalaad dowladda hoose naga sii, haddii kale biyaha iyo korontada iyo guryaha waa joojina. Waxaas waa ceeb waay, waa ceeb waay. Nagu kalsoonaada, idinkuna isku kalsoonaada. Wixii Ilaahay keenana aan alxamdulilahi rabbilcaalamiin niraahna, waxaan ka qaban karnaan ka qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay, soo dhow.